Halkan waa iridda hore ee maxkamadda gobolka Banaadir oo saacadaha soo aadanba uu ka furmi doono kiiska Sacdiyo Macalin Cali oo ah gabar muddo 50 cishaa u xirneyd dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo lagu eedeeyey kicin bulsho. Sacdiyo ayaa ka mid ahayd dhalinta ku shaqeysata mootobajaajka, sidoo kalena bilihii ugu dambeeyey ee si aada uga cabanayey sare u kaca shidaalka iyo weliba dhibaatooyinka kale ee ay la kulmaan dhalinyarada ka shaqeysata mootobajaajka, kadib markii ay baraha bulshada dabcan kusoo bandhigtay dhibaatooyinka ay la kulmaan. Sidoo kalena Sacdiye ayaa kol hore lagu xiray mid ka mid a saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona loo sii gudbiyey xabsiga dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi Sacdiye ay ku xirnayd. Saakay ayaana maxkamadda gobolka Banaadir ay qaadaysaa kiiska loo haysto, iyadoo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu sheegay in Sacdiyo lagu soo eedeeyey kicin bulsho oo baraha bulshada ah. Fadhigeeda ayaana waxaa haatanba ku sugan iridda hore ee maxkamadda gobolka Banaadir qaar ka mid ah bajaajleyda magaalada Muqdisho, kuwaasi oo doonaya in fadhiga ay xaadiraan si ay ula socdaan kiiska Sacdiye iyo weliba dacwadda halka ay kusoo dhammaato. Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.